Diidiyey ninka la yidhaahdo Baasto iyo ninka la yidhaahdo Korandhakle waxay doonayeen in laga baxo oo Og la tago. Yaase diiday? Waa warkiioo bayaana baan idin haya. Ila waxani waa aaladii, hadhow waa la isqabsanaya, waxaa la odhanayaa maxaa sidan iyo sidan. Waxaa diiday mujrimkaahin, waxaa diiday Salebaan Yuhuud, waxaa diiday ina diidan oo aa u taqaaniin ninkan ha xanaanada xoolaha ina Sulub aa u taqaaniin ina Cali Koore. Afartaa nin oo beri ka soo jeeday, laba Habar Jeclaa, mid Dhulbahantaa iyo mid Habar Yoonis ayaa diiday oo yidhi: "Waryaal reer galbeed, annagaa nimankan isgaranayna, ina Cali Koorena waa kan, lagama baxayo." Koran Dhaqle markanuu leeyahay dagaalka waa la wadaya, nimankana dabada ka wada. Waa siday nagu yidhaahdeen nimankii meesha joogi jiray, waanay u caddahay dee. Waa kii Xamdi ay fadhiisteen aad awgeed. Waa hagaag. Markaa ma reer galbeed baa intay noo yimaadeen nagu diray deriskii, mise markii hore Habar Jeclaa waxaan wadatay, iminkana Garxajis bari iyo aan weliba kala saaro Habar Yoonis bari ayay iswataan? Magaala Ceergaabe la odhan jiray oo camiran oo wax walba jooga, sida maanta u egtaa waninka arkay. Waa hagaag. Markaa galbeedna uma iman, barina uma iman, galbeedna uma iman, bari kalena uma imane, reerahaasaa fidmada wada. Wax allaale wixii dhacayey, wax allaale wixii dhacayey Maryaalool iyagaa riday. Ina Waran Cadde, ninka lagu yidhaahdo ina Cali Waraabe, hadda eegoo niman Garxajisa ayaa la Garxajis la dagaalamayay. Marka waxaan leeyahay horta fidmada cidda wadaa waa ciddaa wey, waa Isaaq bari wey, oo wax allaale waxay doonayaan iyo waxay diidayaan iyo dadnimo iyo caafimaad iyo waxbarasho ma jirto. In deriskoodu seexdana ma ogola, inay seexdaanna ma ogola. Ilahay saasuu sameeyey. Waa hagaag. Wayay galaafteen, Harti ayay galaafteen, waayo nimaan nolol doonayn deriskiisiina waa baaba'aya de. Markaa maxay Habara Wal go'aansatay? Inay dhul ay leedahay iyo rag ay leedahay aanay intay dirto aanay ku dhiman meesha, oo ay nolol u raadiyeen dadkooda, dadkooda nolol ay u raadiyeen. Kii reer barina gurigiisii ayuu gaas iyo kabriid sidaa ugu belbelayay dariskiisa. War xaggaad ku socota? Waa gubaya. Oo dabeed xaggaynu degnaa? Maya, Hargeysa baa loo carari doonaa. Oo Hargeysa yaale sota lagu leeyahay tahay rayo yeelo ma jirto. Waxaan markaa shalay idiin sheegay caqligii Habar Jeclo 94kii iyo 2024 caqligay hayso, caqligay berigaa haysay. Lacagta Somaliland bay dido, lacagta Soomaaliyeed bay qaato, Yurowe iyo Soomaaliyaba ku xukunta. Buumin waa ogeydeen, wixii garaad lahaa waa garanaya. Macbuudka qalbigaan ku dhaartay, Raxan Weyn Daarood ha kala saarin, ha kala saarin Daarood, Mareexaan, Ogaadeen, Laylkase, Harti oo Majeerteen ha ugu badnaadeen iyo hantidu boos ayaa xagaan u furay Boosaaso meel la yaabo. Ramadaan kariim Cabdi waa yahay. Habar Jecleedii berigaa caqligaa lahayd, caqligii intay la guurtay, waa meesha Dahabshiil iyo indhadeerayaal iyo ay ku lacagaysteen, intay la guurtay ayay Hargeysa la degtay markay aragtay dadkan inay daxaweyaan yihiin. Dahabshiil ninka la yidhaahdee aad leediin xooluu leeyihin, magaalada uu ka soo jeedo ehelkiisu iyaga iyo reer Saalax layaa wada dego, waxay dhoqoshay u jirtaa laba tallaabo. Qalloocan baa layaa, qalloocanta yar, laba qalloocan baa jira: qalloocanta biciidyahanku dego iyo caligerigu iska galaan, iyo qalloocanta yar u dhow dhoqosh. Waayahay, bal waayahay, riig yar buu ka qotomin waaya, waayo wuxuu arkay waxa meesha ku nooleen dad ahayn. Jaamacadda Hargeysana 1.5 milyan buu ku caawinaya Iyo Koranaqle iyo ninkii lasoo sharaxayo halkaasina uu ka soo jeedaa, waayo dadka ku nool baan dad ahayn. Imika ciidamo la leeyahay SSB iyo J36 saraakiishooda qaar iyo Xamar ku xidhan oo doonaya mashruucan inaanu ka dhammaan. Soo ma ogdin? Waa reer barigaan idiin sheegaya in la qarameeyo. Qaar baa ka soo horjeedanoo xaggaana lacag ka qaata, xaggana lacag ka qaata. Yaa bal waayahaye, markaa Habar Jecliya Habar Yoonise, fidmo kasta haddaa dhigtaan oo degaankiinnii gubaysaan oo aydaan ubadkiinna nolol u oggolayn oo aanan deriskiinna nolol u oggolayn oo aan idinku nolol isu oggolayn, xaggaa ku socotaan? Maxaa loo maagayaa? Waayo waad ogeydeen Hargeysa sidaan u eryanayay galbeed, wax walba iyagaa dhakada ka saaray. Aad ogeyn. Waxaan tusaalayaal baan idiin soo qaadanaya. Waxay ku yidhahdeen iskuulkii Germany baad ka hadlaysaa. Haa, wasiirka qorsheynta qaranka yuu ahaa? Nin Habar Jeclaa buu ahaa, ina Gaafaadhi buu ahaa. Waaye isagaa yidhi meeshani meel wax lagu baranaya maaha e. Intuu waxoogaa uskaga naga qaatay ayuu yidhi Jigjigayaa ka dhis. Bal ilmaadeerayaalo ka warrama, bal ilmaadeerayaalow ka warrama, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa loo eedaynaya? Bal imika waxaad aragteen laba nin oo midna dilaalkiiyo ninkii shuwaalada xidhnaa, nina Suldaan Mukhbaarad yahay, ayaa nin Suldaan Mukhbaarad baa qarameeyey. Waxaa imika loo taaglaaya oo diidan qaramayskii nimanka layaa Cabdilla Xaamud ee Garweyn. Haddaba jilibadii kale Garweyn way isdhiibeen. Cabdilla Xaamud nimanka la yidhaahdo iyo Boho waa kuwan Ismaaciil Xaaji Nuur odayga yare dhaybarku u xidhaye sii daynaya dee banta ayay ku leeyahay annaga kaasaa noo rasuulaho aan ku daba faylan. Idinkii maqlayay dii. Dadka aa rajada ka sugaysaan ama aayaha aa ka sugaysaan waa kuwa way diideen. Bohona way diiday. Waa dilaalkii iyo Ismaaciil Xaaji Nuur. Haye, bal waayahay, haddaba aan hoos u daadego. Reer galbeed muxuu nagu sameeyey? Xaggan galbeedka Arab yaa ugu dhiig kululaa. Waa tii dabka la geliyey Dawcali, markiiba wuu fahmay war waxaan dagaalka lagu gelinaya waa horumarkaagii baa laga soo horjeesanaya. Waar adeer, wadooyin iyo nolol baanu baahan oka. Haye, balse cawaan qaawane Habar Yoonis iyo Habar Jeclo Burco idinkaa baabiiyey. Waxay yidhaahdaan waa laba daamoodo, waa bariya galbeed. Wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha. Ood Weyn ma laba daamood ba? Caynaba ma laba daamood ba? Haye, Ood Weyne Habar Yoonis bay u khaasta, Caynabana Habar Jeclay u khaasta. Haye, miyaanay baaba ahayn? Barca waxba Burco yaan lagu wareegi. Tusaalayaashaan idiin soo qaadanaya fahma baasha yaana baabi'inaya. Haddaba waa siyaasiyiintooda iyo madax dhaqamadooda. Anigu run baan idiin sheegay, nin waliba mashruuc iyo gunnooyin iyo Hargeysa looga qoraya. Sultaankii reerkan aho ninkas yar baa soo xidhanaysa. Waagaag. Marka maxaynu ka hadlaynaa? Dhibaatadan la wado oo dhan. Markii hore fidmada Habar Jeclaa lahayd, kuwii ay la doonayeenna way gashadeen. 40 sannadood bay kala maqlaan, iyaga la isku dhufto, xumihii bay dib isula soo noqdeen. Been idiin sheegi maayo, anigu waan aqaanaa, waan aqaanaa anigu nolol degaankooda ay ka rabaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wallaahi ma jirto. Oo kuwan le isqaramayn mayno. Markii horena waxay lahay hadda iyagaa soo saaray, hadda iyagaa Xirri dabada ka wada, muu doonaynba, muu doonayn Xirri madaxweyne. Habar Yoonis buu meelu ka galan waay. Maantana iyadii ayaa leh Xamar ku xidhan G36 iyo SSB dii. Ninka kor maqaar baad weydiinaysaa oranaysa wareedhe maxaad doonayseen? Maxay korankuun meesha iska tala kanaanu caburino yaa oo maxaa u dagaalamaysan waaye? Isbeddelkii miye ma jiro. Marka aan idiin warramo, Habar Awal waxaan eryanayay Ilaa iyo maalintii ina Cigaal qabsaday, ilaa iyo maalintii ina Cigaal qabsaday yaan Habar Welisaysan aanu game isla ciyaarin. Waxay badda ii soo dhigeen niman reer barayo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Adigu eeg, nin Samaroona hadlaya hadda, tusaalayaashaydaa eega. Wuxuu leeyahay maamulka looma sinoo, Isaaqo waa dhooba rarartee. Waa nin Samaroona. Yaa u jawaabaya? Nin Habar Yoonisa. Hadda Ciidagale xitaa u jawaab, Garxajiska Ciidagale u jawaabi, Arab u jawaabi maayo. Nin Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa. Aan tusaale idin siiyo. Waxay ka hadleen maxay ahayd wax wada lahaanshaha, saami qaybsi. Ninka la yaa Suldaan Habaar Boqoragagas iyo ninka lagu yidhaahdo Kujare ayaa isku daqiiqadu jawaabay. Wana waa Habar Yoonis, nina waa Habar Jeclo. Hada dowlad bay la hadlayay. Fidmo kasta oo socota waa kuwa. Maxaa Samaroonay, maxaad doonaysaa? Madaxweyne Rusbina waa leedin, madaxweyne ku-xigeenna waa leedin. War waxna way ka watay saami qaybsi da gobollada ka aan ka hadlayno. Hadda ee koronaq lama jawaabin. Markaase xaggay ku socdaan? Bal aan weydiinay Garxajis bari iyo Habar Jeclo, xaggaad qabanaysaa? Ii noo sheeg, soo qabsadoo. Bal ninka igu beeninayo ee damiirlahow, waxaanaan ka hadlay haddaan been sheegayo, waxaad ugu tahay beenawaas baa tahay, ka baxaaladda. Beenawaas baa tahay, ka baxa igu dhaha. Laakiinse hadday xaqiiqo tahay, waxaa taa waxaasaynu wadnaaye innaga ku wadna degaankeenna iyo dalkeenna iyo degaankeenna. Markaa Habara War hadday dagaalka geli weyday, maxaad u maagaysaa? Guri ay leedahay ma gubaysadii? Guri ay leedahay deriskeeda nabad bay kula noosha. Maxaa adiga ku nasakhay? Adiga maxaa fidmada ku geliyey? Waayo Habar Awal ma aaminsana Somaliland oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aniga waa rabadaane aniga idin dhaartay. Waxay aaminsan yihiin wax la yahaa interest. Maxaa igu jira aniga? Laa wuxuu yidhi geediyow, haddaan xaba kugu arkana kaa goostay, haddaan kaa waayana kaa tegi. Waa simple. Adiguse degaankaagii iyo gurigaagii ayaad gubaysaa, been iyo propaganda aan jirin ku gubaysaa. Tii dowladdu dhex taalayba maba aaminsaneen. Bal adiga waxaan ku waday ishe miyaanay ahayn? Ha raqlayso yaa ma garanaysaa? Markaa bal maxaad doonaysaa ee aad Harti ka rabtaa? Ilaa Harti guri kaama haysto. Iminka intaa dagaalku socday, Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaad aragtay meel yar oo ama Dhulbaante laga qabsaday ama Isaaq laga qabsaday? Ma jirto. Dii ragunbaa dhintay. Marka waxaynu samaynaynaa, ilaa ragma noole, inaynu haddaba dumarka hubayno oo halkanna Solomada iyo Xagar isku soo daayo, nimanka layaa Wacays Aadan iyo reer Yuusuf isku soo daayo, iyo Caligeri iyo Khaalid iyo Barkad iyo Boran iyo Yeesif iyana isku soo daayo, xaggana Naaleeye Axmed iyo hablaha Galweyn. Ile waad aragtaanoo caqli ma jiree, baaba baa maraysaane oo waxaad doonaysaan inaan dumarka hubka u dhiibin. Rag madhagi raggii baabi'isee aan sinna at least dumarkana layno. Ilay dumarku waa haajirayaan markay rag waayaan, raggii ka laysaa ee tii la guursan lahaa iyadu oohin. Waxaan arkay mid xalay shalay ooyeysoole baaye halkan ay calan kusoo xidhatay, baabar sheclo kor Dhulbaantowna mariseena daaya haddaba oo dhowlaanta xagu kaaga yimi. Bal caqliga in eege, Ilaahay aalad bay ka ooyeysaa, aalad. Wariyaa Dhulbahantow, Ilaahay haddaad garanaysaan na mariseena daaya. Waa wallahi, waa wallahi, cajaayib. Taasi horta waa qodobo, waa waxyaalaha aan lagu wareegaalaysan doono inaan aaladda u soo galay ee aan Isaaq. Ilay ma aha inaad bias inaad dhinac noqoto, waa laga wanaagsan yahay oo reer unaad dakada ka saaraato. Waan ur guur gala, waan dabagala, nimankii baan underground isla gala. Wabal dhegeysa bayna fadhiiso.
Maxaad inaadeen Hargeysada iyada iyo Ilaahay noogu kaa sallida? Xaqaygii baa haysataa inaadeer, xaqaama haysane, hilibka ceydhin hana saari. Been idiin sheegi maayo anigu. Waa ila garnaqsadeen. Arab bay lahayd, Ayuub bay lahayd, Awal bay lahayd, Garxajis Galbeed bay ahayd. Waxay ii qireen oo itaabsiiyeen waxaa fidmo dhacaysa inaan anagu ka daminnahay. Tusaalay siiya bal hadday ilmaadeerayaal eega. Markaynu ka reebno, eeg, baarlamaanku waa 82, waa 82. Ciida Gale iyo Arab iyo Ayuub iyo Awal iyo Samaroon markaanu ka reebno ee reer bariga nidhaahno, 45 baa reer bariga. Shantan Dhulbahantay muusaystaan markaanu ku darro dee iyo 20 iyo 20, 45. Guurtida waxay yidhahdaan ba ka dhacaa. Degaankoodiina waad aragtaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma iyagaa gardaran mise waa laga gardaran? Baarlamaankan 82-ka, 45 baa halkaas bari ka yimi. Bari haddii farta loo taago, 45-kaasi taagaan way ku daysidii deynamee. Maxay dadka markaa loo maagaya? Waxyaalahaasay tuseen. Waxay i tuseen wasiirada wada ee wada ee wada ee maxay qabteen buu ku leeyahay. Bal eega, mashruuc baa la soonayaa awal ka yimi u geeye. Kuwii wasiirada ahaa Habar Jecla isdul taagaya oo waad ogeyd Cali Mareexaan inankii hooyadii riya raaci jirta wuxuu yidhi dhoqoshii haraadka loogu dhintay markuu wasiirka biyaha ahaa, muxuu yidhi? Dhereg baa loogu dhintay daaco. Waxay daawasiyeen waa la dawaafsiiyaan kuuli. Waxoogaa khalada waa leeyihiin iyagu oo inay isku kaa dirtiraan bay hadday kaa helaan, laakiinse run baan idiin sheegaya, fidmo waa reer beri wey. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ay fadhiista. Ninka ka qaadayo soo qabso wale male. Nin hartiya yaa dan sheeganaya, iyaga u jawaabaya, bal nin Habar Walo jawaabaye. Markaa inaanu dagaal gelin oo aanu badagelin oo aanu caruurtiisa gubin oo uu nolol la raadiye miyaan ahayn? Markay Habar Awal mucaaradaysana dowladda ku mucaaradaa siday uga ridatadee deris iyo dhul daladahay iyo ma qabanaysaa. Dowladda is hortaagaysa masaan tallaabo qaaday. Maxaa adiga ku diiday tuulo yar yar oo laba dameeroo taagan yihiin iyo warqad ka qorayaan tuuladan meel intay magac weyn u bixiya? Waxaa la yidhahdaa heble, waxay u baahan tahay saldhig station, xanaano dumarka taxoolaha, waxay u baahan tahay iskuul hoose, ka dhexe, ka sare, waxay u baahan tahay wado, waxay u baahan tahay shaqaale intaasa. Dowladdii baa Hargeysa lala tegaya. Misaal iga qabo ima diidi karo, misaal miisaaniyadda ha loogu daro taada. Kii u ergoon lahaa baa intu tagoonaya gaadhi leeda calaawiye ii iibi, hudheelkan iga bixi kiradiisii, ka yar waxaad ii geysaa shaqaale iga dhig karaani wasaaradda maaliyadda. Tuuladiina waa sideedii, dameeri xitaa iskaga tageen gaajo. Ya maxaa Ilaahay tusay markaa? Harti unbaa Ilaahay ku fooruriy. Waxa laale wuxuu ka sitaa ma jiro, waxay ku leeyihiin ma jiro, nolol uma ogola iyagu, nolol isuma ogola, caruurtooda nolol uma ogola. Dad Ilaahay ciqaabtaa ku riday wey. Bal la Ceerigaabo xagee wax uga yimaadaan? Boosasay ugu imanayeen weligeed. Bakeeri biyaa Hargeysa iyo Burco ugama iman, waa iska baloogeen, baloog bay saareen. Haye, marka degaankaagii markaa afarta koonaba uu sidaa uga ololayo, laan laanna aad taagan tahay, qaramaysna diiday, bal adeeg shuwaanana lagu soo xidhay iyo weesaaqyo, miyaad adigu baaba'ayn shacbiga oo isbaabi'in? Oday yaroo isku xaarayo dhaybar u xidhan yahay markaad tiraahdo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa annaga hadda labada garab baa lahayo, ma ka baxday iyo ma ku jirtaa baa la isku haya. Taladaadii nin qabuur ku socda markaad u dhiibtay ka warran, mid qabuurta qabanay. Ya marka maxaynu ege, maxaynu markaa Doonaynaa ila noloshaa la isweydiiyaa. Maxaad markaa doonaysaa? Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ninkii masaajidka beydkii Ilaahay wax la galay shaambadda Soomaaliyeed sitay, nimankii Imaaraadku runta u sheegeen: dugaag saqajaana baa tahay, iimaanlaa waa tahay, madhergaa tahay, allaale waxaan ku haynaa ma jiro. Homeworkyadii aanu ku dhiibnay waad ka soo bixi weyday. Yaa saasay idhahdeen. Maraakiibtii meelihii ay la geli jireen oo la galeen oo kusoo waxay dee samayn jireen. Taasina waa taa. Ninkii helab ceelin baa kuu soo hadhay. Ninkii helab ceelin Faano dhul badan bay ka qabsatay. Horena waan idinku sheegay, nimankii Tigrey, elektariyadii iyo Tigreygii iyo Faano ayuu heshiiyey. Waxay qabqabsadeen oo aan idiin saarayaa Soomaalaay. Isug aan samaacadda idiin soo qabtee inaan daayaad mood. Isuga, isuga Soomaaliya. Ninkanaa ka yaacay sanaad leedahay dhul buu qaadaya. Bal dhibaatada ku socotaan idiin sheegaya, suga sida ciidamadiisa loo qabqabanayo. Isug inaan daayey ay moodee, inaan daayey moode. Sog sog. Hadda annago me waa kane, waa tan maarata.
እዛ ታድሶ ይጠራል።
Faana haysata.
ሀገር የምንጠብቀው እኮ እኛና እናንተ ነን። ይሄ ሀገር እኮ የጋራችን የነበረ ግን እኔ ብቻ ነው የምበላበት አለ። ጋሸና ላይ እንደዚህ አድርጌ ማስሬ ሳወጣው ነበር። ፍየልዋ ላይ፣ ጋሸና ላይ፣ ዳውን በተለያየ ቦታ እንደዚህ አድርጌ ነው ሳወጣ ነበር። ግን አሁን ልትገቡ ይመጣችሁ።
Laamiga maarata Faano. Keedmada neno alle. Intaas nagaga filan. Eg, gudihiina waxaa laga abaabulayaa oo laga hubaynayaa nimankii la odhan jiray Faano. Xaggan kalena ilaa 75 kilomitr yuu soo galay ninkii Tigreyga ahaa, Electria iyagoo Tigreygooda is wata. Horta ninka doonaya inuu inoo hanjiyo ama bada ku soo socda waa kaa. Orama difaacaysaana ma jirto oo difaaci karta dee saddexaad difaaci karta. Canduuk haysta Canfar, Soomaali, Oromo, wallaahi ma difaaci karaan. Rumaan idiin sheegaya, inankii yaraa ee wareegaalaysanaya Xabashiga ahaana taasaa kusoo socota. Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, meel kasta oo aad joogto iyo waqti kasta oo aad ku jirto, aan isu dambayno. Baladeeg, aan isu dambayno. Waxaad ogaataan in Soomaaliya laguu dilayo. Waxaad ogeydeen Abugadhaa Isaaqu markuu sheegtay niman Ciisaa iyo Canfartu inay isku dilayeen xagga ah. Gaadhi baa niman Isaaqi Jigjiga ka raaceen, niman Canfaraa kala degay, waa bireeyeen. Soomaali ahaan baa loo dilay. Haye, markaad nasabadaada ka cararto ee wax kale aad sheegato, yaa horta sidaad ku dhimanaysa waa sidaa. Magaca Soomaaliya hadduu ku deeqi waayena wax ku deeqayaa ma jiraan. Eeg, siyaasaddan isku hayna halkan inoo dhig. Waa waxyaalaha aan ka kari lahay. Bal imika Isaaq bari, Isaaq galbeed inay wax la yeeshaan dooni maayo, waayo Isaaq galbeed nabad bay raadinayaan iyo nolol. Isaaq bari ma doonayo. Harti inay wax la yeeshaan ma doonayaan. Iyagu Habar Yoonis Habar Jeclaan inay wax wada yeeshaan dooni maayaan. Bal isqabadsiiya dee, wataas isukay qabadsiiya dee, idinkaan idin dhiibay. Ma jirto, ma jirto. Ubadkoodii baanay nolol la doonayn. Waa wada dilaal, waa wada malaal, waa dhigyacab. Ninka wallaahi waxa uu kala diraya haddaad aragtaan Ninkaa shawaalada xidhan ee Buurmadow, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, dameer luntay markii uu Dhulbahantaa iyo hawlahan aanu ku jiray, anigaa usoo, wallaahidaan aynaan carabku iqalala, anaa usoo sheegi jiray wuxuu idhaahdo. Way Ilaahay uma barin sidaa iyo sidaa ku hadal baan oran jiray. Badbaadada Habar Jecle markaan ku jiray, iminka shaambadan iyo loogadan dawacadu ku sawiran tahay, tuugtan Sulumadow anaga xadda ee qoryaha ay ku sawiranayso dee ma ahayn taayadu taa. Tuug Solomadowa oo nerg yaroo ka soo baxsatay Dhulmaanta eegaysa ayaa xaday, waana ogtii ninkii sameeyey guddida ku jiray halkanuu ku jiraa, Mustafa halkanuu ku jiraa, ninkii baashaa loogada sameeyey ay gabadhida ku sawirinay ya. Marka waxaan leeyahay Soomaali horta nimayo.